Ninka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxaan bilaabeynaa casharkeeni ku saabsanaa WordPad ee ku xiriirsanaa programkan la yiraahdo Word Windows 10 Pro. Waxaa markaa maanta casharkeenu ku saabsan yahay ribbons wax la yiraahdo. Ribbonska waxaa kamid ah markaa home ribbon iyo view ribbon. Home ribbon marka wuu sii kala baxbaxaa oo wuxuu leeyahay qeybo. View ribbonna wuxuu leeyahay qeybo kale oo sii kala baxbaxa. Waxaa muuqaala dadku badanaa inaysan aqoon buuxda u lahayn waxa meesha ka muuqda. Haddaad marka sii guda gasho, halkan waxaa ka muuqda waxa la yihahdaa clipboard. Waa clipboard. Waxaa hoos taga intaan hadda meesha ka muuqata oo paste-iga leh, copy-ga leh, cut-ka leh. Mid walbana wuxuu keyboardka ku leeyahay waxa la yihahdaa shortcut. Isagana waad baran doontaan oo alphabeticalka shortcutka ah waan idiin soo qori doonaa iyo qaabka u adeegsan doontaan: Control plus A, Control plus S, Control plus P, Control plus I, Control plus U. Waxaas oo dhanna waxaan kusoo dhigi doonaa casharadan casharada xiga. Sidoo la socotid marka waxaa ku xiga waxa la yihahdaa font. Fontiga waxaa loogu talagalay qaabkii farta aad ku qurxin lahayd, ku design garayn lahayd, ku sharaxi lahayd. Waxaa inoo xiga halkan waxa la yihahdaa paragraph. Paragraphku wuxuu ka salaysan yahay isaguna habka farta aad u qurxin lahayd. Still waxaan maraynaa habkii qoraal loo design garayn lahaa, loo qurxin lahaa. Halkan waa inserting. Insertingka markuu tiro badan yahay. Insert waxaad marka soo gelinaysa picture, markaa waxaa sawirta soo gelinaysid, date and timekii markaa soo gelinaysid, inserting project markaa project soo gelinaysid. Project maa maxay marka? Waa emblemka oo kale. Halkan marka waxaa kaloo soo iyadana jirta editing oo iyadana waa idin tusin doonaa, aad baan u arki doontaan. For example, iyada view aan tagno. View haddaad tagto, waxaa ku arkaysaa waxa la yiraahdo zoom, zoom ribbon, show or hide settings, view menu. View marka ribbonkan la yirahdaa waxaa hoos taga saddexdaa qaybood baa hoos taga. Zoomka marna waa kan shaashadaada warqadda wax ku qoranaysid ka kuu yareynaya, marna kuu weyneynaya. Plus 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 plus, way kuu weynaatay. Haddaa rabto waa sii yareynaysaa. Badanaa dad waxaa jira indhaha xoogaa aan saa waxba uga arag. Zoomka marka xoogaa soo dhaweysta qoraalka, soo dhaweysta, soo dhaweysta si aad xarafkiiyo weyn aada u aragtid. Dad baa jira caadi ah oo isticmaala farta qaybta ugu yaroo handrenka ah. Marka halkan waa rulerki. Rulerku iyaduna waxa weeye, rulerku waxaa la yihahdaa taas baasha kore aa ruler la yihahdaa. Haddaad tickta ka qaato, rulerku waa kaa tegaya. Waxaa must ah inaad rulerka mastarada isticmaashid. Taskbar waxaa la yihahdaa halkan dheer didigtan taskbar baa la yihahdaa. Haddaad tickta ka qaaddo, iyaduna waa ay kaa baxaysaa. Marka waxaa muhiim ah inay tickta ku saaran tahay. Marka walaalayaal, casharadeena way isdaba joogaan. Casharkan casharka ku xiga oo aan soo dhigi doono ilaa caawa waxaan ku sharaxi doonaa sidii qoraal intaa u qoratid haddana isla markaa u edit garayn lahayd. Waxaas lagu badanaa loo isticmaalaa find and replace ama waxyaalaha loo isticmaalo oo dhan. Haddaan hadda xun yar aan ka taabtaabto, for example, waxaan ka hadlayaa waxa la yiraahdo waxbarashada. Waxbarashada ka soo qaad marka inay title tahay, title inay title tahay. Waxaan sameyneynaa bold baan ka dhigaynaa, waa waaweyneynaa, xoogaa mugdi baan gelinaynaa, underline baan u yeelaynaa diligtii hoos taalay. Xoogaa sizekana waa ka kordhinaynaa, sizeka 20 baan ka dhigaynaa. Haddaan usii baahano midabka waan ka bedeli karnaayo, waa kana midabkii, midabka aan rabnaan ka dhigaynaa, blue dark baan ka dhignay, ama waxaan ka dhigaynaa green. Green si aad u aragtaan in waxay isbedelayaan, green. Waxaa must ah inaad laakiin mar walba highlight saarto. Wixii highlightka marka see u saari kartaa? Xagga waa ka mari kartaa, cursorkan kana la yirahdaa warwareegayo cad, click baa siin kartaa, ama xagga intaa click siisid xagga waa ugu jiidi kartaa, ama hoos baa click siinaysaa, saasaa ugu jiidi kartaa, hadba sidii aad jeceshahay. Ama Click baa siinaysaa xagga iyo xagga, hadda meeshaa doonta ka mar. Left arrow baa jira, arrowga adoo shiftiga hayabaa arrowyada isticmaalaysaa, xagga dhag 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 aada u isticmaalaysaa programka. Marka insha Allah si toosaan idin tusin doonaa. Waxa weeye oo kale, matalan kan highlight baa loo isticmaalaa. Highlightingka waxaa badanaa loo isticmaalaa nin qofku markuu isticmaalayo, for example, report oo kale. Waxaa jirto wargeysyaal soo baxa, waxaa jirto reportaa soo baxa. Waxaa diyaariya dad, nina waa diyaariyaa, nina waa tafaftiraa ama waa review garayaa, dib buu akriyaa, because of qofka bini aadanka ahi maaha qofku ilaahunbaa ilaah, qofku perfect maaha, sax wax walba sax ma keeni karo. Marka bini aadamku waa isdabagalaa oo waa isproof gareeyaa oo waxay dib u fiiriyaan, reviewan baa lagu sameeyaa wax la yiraahdo. Marka ugu horeysa, marka waxaan sameyneynaa report baa qoran. For example, report baa qoran. Reportku wuxuu ka kooban yahay 50 page ama wargeys baa qoran, whatever. Marka ninka reviewga ah oo reportkan ninka soo diyaariyay kasii daba check gareynaya wuxuu ku arki karaa erey uusan fahmin ama sentence uusan si fiican u fahmin. Highlight buu saarayaa, saasuu highlightka u saarayaa. Dan wuxuu la soo baxayaa qalinkan oo ah highlight markerka ah, wuxuu sii saarayaa highlight marker. Ujeedadiis waxa weeye intaan cas anigu ma fahmin. Dib buu reportkii ugu celinaya qofkii soo diyaariyey, isna dib buu wuxuu arkayaa meelaha uu qofka tafaftiraha ahaa ama qofka viewerka ahaa oo ka daba check gareynayay uu highlightka u saaray. Dan wuu akrinayaa siiqadii ku wacnayd, markaasuu dib ugu soo diyaarinayaa. Badanaa comment buu raacayaa qofka reviewerka ah ama ah qofka ah tafaftiraha wargeyska ah. Wuxuu dhahaa, for example, comment yar baa jira, waxaan ku arki doonaa Word markaan gaarno. Waxay igula qurux badan tahay inaad sidan siiqadan usoo dhigtid. Dib buuna ugu celinayaa reportkii. Badanaa marka markerka waqtigaasaa la isticmaalaa. Halkan waxa waaye paragraph stylekii farta. For example, marka aragtid bidix ka bilow, centerka gee. Hadda Word waxbarashada waxaan geenaynaa bartamaha, koonaha gee, koonaha kale gee, hadba meeshaa ka bilaabi lahayd waay. Inserting date and time, inserting picture, drawing, inserting maxay ahayd object, for example, find and replacing. Badanaana waxa weeye waxyaalaha kan waa waxyaalaha edit gareeya. Halkana waxaan kusoo qorayaa, for example, Liibaan, Liibaan, Liibaan. Waxaan raaciyey s, waxayna ku jirtaa iyadoo 50 jeer ah ama 20 jeer ah. Halkana marka la dhigayaa Liibaan, halkana marka la dhigayaa Liibaan. Waxaan rabaa dhammaan Liibaan hal mar sidii aan ku bedeli lahaa. Find and replace boxkan waxa waaye replace baa la yihahdaa. Haddaa hal shay doonaysidna find baa leedahay, haddaad doonaysid inaad wixii bedeshidna replace baa leedahay. Halkaasa waxaa ku qoraysaa marka, for example, ereygaa rabtid inaad bedeshid. Find what, maxaa doonaysaa inaad bedeshid? Halkaasaa gelinaysaa. Waxaa leedahay Liibaan, st baa raacinaysaa maadaama khalad ku jiro. N ilan waa report 50 page ka kooban, meel walbana ay kasoo geli karto word, erey kasoo geli karo, ereygaasuna khaldan yahay. See ku saxi lahayd? Waxa weeye ereygii khaladka lahaabaa arkaysaa, waa soo qabanaysaa. Find what, maxaa doonaysaa? Ereygii khaldanaabaa halkan ku qorayaa. Dan halkana waxaan kusii qorayaa waxa la yihahdo replace with. Maxaa doonaysaa inaad ku bedeshid? Waxaan doonayaa inaan ku bedelo kii saxda ahaa. Waxaan leeyahay Liibaan ku bedel, Liibaan ku bedel. Dan waxaan leeyahay marka replace all. Replace all baa kuu banaan, replace keligiisa kuu banaan. Haddaan idhaahda replace, hal xabuu bedelayaa. Matalaan bedelaa, replace bedel, midaasna ma bedelaa? Haa. Haddii kale waxaa leedahay replace all, hal mar baa ku dhufanaysaa, wada bedel. Wuxuu kuusoo qoray "WordPad has finished searching the document." Wuu dhammaystiray documentiga ugu talagashay inaad saxdo. Halkan waxaa ku qoran marka, fiiri, Liibaan, Liibaan, Liibaan. St khaladka ahayd wuu ka saaray. Marka insha Allah waan guda geli doonaa, walaalayaal, casharkeena uu bilow WordPad. Casharo kale oo weliba waxaa soo socda weli Windowskii fara ma kama qodna.
Waan usii wada gudageli doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe-ta saartaan, gambaleelka furataan, sii share garaysaan, comment fiicanna kasoo bixisaan. Qof kasta oo daneynaya barnaamijkan iyo qaabkay ula habboon tahay tala bixin inuu kasoo bixiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, walaalayaal. Thank you very much.